Maa-ida markaa waxay samaysay, markay dharka u dhaqdo, guriga uga hagaajinayso, way seexataa un, bugaagtan unbay akhrisaa. Bugaagtu waa bugaag jacayl ah. Markii hore ayadu jacaylka maba aysan garanaynin, waxay isweydiin jirta un hal eray qalbigeeda. Bugaagta jacaylka Maa-ida waxay ku sameeyeen inay ku beeraan jacayl aada u weyn, aysan qaadi karin oo ka tan weyn aysan xamili karin. Bugaagtii akhrinaysaa ku beera jacaylkaas. Waa gabar yar, qalbigeeda nadiif oo ku qormay intii eray ahayd jacayl ah. Maa-ida heer waxay gaartay inay micnaha doorbido adkaysi, inay Maahir dhareerta aragtidiisa, inay sugi weyso Maahir, ay mar walba jeceshaha Maahir inuu agteeda joogo oo horteeda taagnaado, ay iska daawato. Maahirna aada ayuu u jeclaa. Maahir markuu u yimaado guriga iyo waxay ka samaysay jardiin. Jardiin ma uusan lahayn. Maa-idda waxay soo qabatay ilwaaxiyo, waxay samaysay jardiin, waayo bugaagtii ka akhrinaysa jardiin. Akhriskii unbay raacday, jardiinkii unbay dhistay, samaysa Maa-ida. Ilwaax ayay sidii jardiinkii oo kale u samaysatay, ay rushaysay. Markay rushay, ay xaaqdo, ay rushayso, ay qurxiso, ay barkimaha geesaha ka saarto, waxay tirahdaa: "Anigii Maahir ayaa halkan ku sheekaysanayno." Gabadha yaraad reerkii waxay kala hortimid indha adeeg aan caadi ahayn. Hooyadeed ku tiraahda: "Anigu hooyo waan qaan gaaray, aniga maa bannaan u baxay? Aniga miyaa wareeg aaday? Maahir guriga ayuu igu imaanayaa, banaankaas ayaan ku sheekaysanaa. Aniga asaga miyaa qol galnay? Waa maya. Aniga asaga miyaa bannaan aadna? Waa maya. Aniga asaga miyaa wareegna? Waa maya. Aniga jirtiinkaas an baan samaystay, anigaana iskale. Anigii Maahirna halkaas ayaan ku sheekaysanaynaa." Okay, wuu isu soo xaadirinayaa galabkii. Ilwaaxii ee Maa-ida samaystay oo kursiga ahaa jardiinka matalaayay unbay ku fadhiistaan, halkaas unbay ku sheekaystaan. Saasay tahay, cadaawaddii reerka ay qabeen weli ma aysan harin. Markay sheekaystaan Maa-idii Maahir ay is ag fadhiyaan, si ay isku ag fadhinayaan, asaguna uu sheekeynaa, ayadana hayada ay ugu gurayso. Adinka ku dul yeera habeenkii salaada subaxa adinka lagu dul adimaa. Markii la adimo unbay naxdaa, waxay tiradaa: "Allah, ma la adimay? Hal saac hataa inay dhantaa ma moodeen." Jacaylkeeda heerkaas ayuu gaaray Maa-ida. In hal saac la gaaray hataa maanan moodeen, nus daqiiqa hataa ina la joogtay hataa maanan moodeen. Ma la adimay unbay dhehaysaa. Suleeha waa la adimay, orod weysayso iyo tuko, aniga waan baxayaaye. Markay istaagaan ay haddana saacado kale kusii darsanayaan inay isii hortaagnaadaan. Waxay ku leedahay: "Waan ku dhaweynayaa." Markay dhaweyso haddana asagaa wuxuu le: "Waan ku dhaweynayaa." Markuu isaga soo dhaweedana waxay ku leedahay: "Waan ku dhaweynayaa." Maa-ida jacaylku waa wax aada u xanuun badan. Waxay tiri: "Begga ayaan waxaan ka dareemayaa wax xanuun badan." Markii gabadha qisada aniga aan micnaha iiga sheekeynayso, qisadaas waa qiso dhab ah, ma ahan wax mana awaal ah ama wax buug laga soo akhriyey. Waa sheeko dhab oo jacayl ah, sheeko dhab ah oo jacayl ah waaye. Waxay tiri: "Halkan begga baa wax xanuun zaa'ida aan ka dareemayaa. Waxaan rabi lahaa in isaga beggiisa beggayga la saaro si xanuunkaas ii daayo, misna waan cabsanayaa, ma awoodo. Cabsi ayaa i hayso, ma awoodo, waayo waxaan ahay gabar dumar ah oo xishoonaysa, mana qabna, diinteenana ma qabto naagta ninka u qabin hadduu korkeeda taabto." Micnaha waxaa laga aaminsan, waxay micnaha iyada marka ay ka aaminsaneed lagana aaminsan yahay inay dembi tahay, waana dembi. Nin iyo naag isqabin inuu korkeeda istaabtaan waa shay aada u xun, waana dembi. Labadii Ilaahay isku baneeyey unbaa isku bannaan. Ayadana dhibay u arkaysa, waa qalad, wayna ku saxneed Maa-ida. Xanuunka jaceylkeeda unbay la adkaysan. Sidaa marka way kasoo, markii dambe ay kala dhammaadaan way iska jiifanaysaa. Waxaa dhacday sheekadan inay u dul qaadan waayaan walaalaheed, ay isku daahayaan labadan qof, weliba banaankaas weyn oo barxaddaa fadhiya.
Wiilkii waa loo imaada Maahir. Waxaa u dhaartay Maa'ido walaalaheed. Waxay dhaheen, "Waan ku dilaynaa." Waxay noqotay wiilkii in laga celaaliyo, la iska hor imaado. Weli Maahir reerkiisa dhibaatadan ma oga, laakiin wuu ogaan doonaan. Sidii labadii reer sheekadii waxay gaartay xiriirkooda oo wuxuu gaaray muddo hal sano ah. Heer waxay gaartay Maa'ido haddii la fiiro, haddii suun lagu garaaco, haddii la garbaasho, wejiga laga fiiro hataa inaysa dareemin xanuunkaas ku dhacaya, inaysa dareemin suunkaas ku dhacaya. Waxa usii muuqda Maahir unbay aragtaa. Dilka lagu sameynaa ma arko, bir anbay noqotaba gabadhi, waxmaba karaanbo. Nasiib wanaag waxay ku fiicnaan labadooda unbaa isjeclaa, labadooda waa isjeclaa, kalama liidanin. Maalinkii dambe Maa'ida wuxuu yidhi, "Waa inaan aniga ku casumaa, casho aan kuu sameeyaa. Waxaan rabaa aniga inaan ku guursado." Mar walbana u sheegi jiray inaan ku guursado. Maahir wuxuu diyaarsaday guri aada u qurux badan uu doonayo inuu Maa'ido ku guursado. Jiif ayuu u diyaariyey. Markuu u diyaariyey jiifkii, adduun aqalkiibu u diyaarsada iyadoo uu ku guursan lahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan aqalka aan adiga kuugu talagalay in ku guursado, aan kugu guursan doono, inaan kusoo tuso, ana ku casumo cawada aad ila soo cashaysa aniga." Waa cabsanaa. Ha cabsanayna, keen. Kaxeeyey Maa'ida. Markuu kaxeeyey guriga ayuu geeyey. Guriga markuu geeyey, wuxuu geeyey guri aad u qurux badan uu ayada ugu talagalay. Gurigii tusay, wuxuu yiri, "Gurigan adigaan kuugu talagalay, adigaana kuu diyaariyey Maa'ida." Gurigii ka heshay. Wuxuu tusay lacagta uu shaqaynayay, mushaarkiisa inta uu gabadha jeclaa inuu aruurinayo lacagtii oo weli irmaajada ay lacagta kusii jirto. Lacagta ayuu tusay. "Lacagtaana adiga shoppingkaaga ayaan ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan adiga reerkaaga kaa doonto." Bas markay Maa'ido sidii iyadana aad ay ugu faraxsan tahay ereyada uu Maahir ku yiri, aad ay ula faraxsan tahay, ay faraxsan tahay. Cashadii saa loogu soo dhigay, rabaa gacmihii dhaqday inay cashadii cunaan, baa guriga waxaa yimid walaalkeeda weyn. Markuu yimid wuxuu sameeyey, intuu saa wiilka u soo dhaafo, gabadhi saa gacanta u qabsaday, uu la istaagay. Maahir markuu kasoo dababooday wiilkii uu isiin waayey, wuxuu badamacay wiilkii gabadha la dhashay inuuba la dagaalo, gabadhana ka reebto. Waxaa kusoo booday walaashiis oo naag weyn ahayd, qabatay reerkii gurigii reerkiisiyaa kusoo baxay. Wiilkiyaa la qabta, war muwaalantaa, warjoog. Waa la celceliyey. Markii dambe wuu soo fagtay. Markuu soo fagtay wuxuu u tegay gabadha familkeedii. "Maxaasaa laga wadaa? Aniga gabadhan waa jeclahay, waaba xaaskaygiiba." "War xageed ku guursata gabadha?" "Maya, waaba xaaskaygiiba." "Gabar anaa ku siin maa guursato?" "Maya." "See anigaa xaaskayga horteeda loogu wadan karaa? Waryaa ku siiye?" Asaga isma oga markaas, aad buu u ciishoon yahay, cil unbaa haya. Gurigayaa la geeyey Maa'ida. Wiilkii markuu si fiican u garaaco, korkeeda hilib ka dhigay, dhiiggeeda daataan ku dhah, bir uu ku garaacay, bir meel walba uu ka jebiyey. Waxaas ma aragto. Maamadii u imaada, waa fiirtay, waxaas ma aragto. Waxaa usii muuqda qosolkii quruxda badnaa ee Maahir unbay daawanaysaa, wax kale ma aragto. Alla jeceyl yaraan kugu galo xumaa, haddana xanuun badanaa, aad ayuu u xanuun yahay. Waxay sameynaysaa, korka dhiiggeeda ka socda uma jeedo, korkeeda jajaban uma jeedo. Waxay u jeedaa qosolkii quruxda badnaa ee Maahir, erayadii macaanaa ee Maahir ku lahaa keliya unbay arkaysaa. Waddadii unbay sii fiirinaysaa inuu Maahir soo socdo. Dhinacan haddii laga fiiro, dhinaca kale wejiga u leexinaysaa, fiir dhinaca kale fiirinaysaa. Gabadhii waxaa isku soo baxay labadii family. Labadii family isku soo baxday habeenkii. Wax dacwada looda subaxii gar unbaa loo fadhiistay, dood unbaa loo fadhiistay, waa la iska hor imaaday, iska hor imaad unbaa dhacay. Reerihii waxay dhaheen, ciddii reerka wiilka waa xanaaqeen.
Waxay dhaheen sababay dhaheen gabar nin waa rabi jiray, waana doono jiray, waana guursan jiray. Gabar haddii la inka soo raboodo, la inka soo doonto, ma dhibaa? Maxay waxaan dhibaataa gabadha loo geynaa? Xawadaba gurigan kuma weynayso. Waagahan iyo baryaaleen. Subaxii Calisey gabadhiyo sidii u xanuunsan dhaawaca waa la kaxeeyey meel walba, ayadoo hadda laga soo duuduubay oo lasoo faashadeeyey. Maa-ida hadday tahay, waxaa la sameeyey saaluun la geeyey, iyadoo saan haloo labiso Maa-ido, ayadoo saan ah haloo labiso, ayadoo sidaa taashkii arooska loo xiray Maa-ida. Habeenka taashka arooska loo xiray Maa-ida waxay ahayd habeenka dunida ugu farxad badneed. Shabaq unbaa korkeeda saarnaa, iskuma jeedin ayada. Waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo qusul gariir. Farxaddii inta ka badatay maalinka dhan waa aamusneed. Misna guriga Maahir loo sii wado, garabka unbuu u qabta Maahir. Saaluunka unbuu ugu yimid, garabkuu qabtay, asaga waday, asaga ayadu maba socon karinba. Qosol gariir, qosol oo micnaha qalbiga ku qoslayso, kkkk dhahdaa, iyadoo sidii u qoslayso unbaa gurigii la geeyey. Maahir iyo Maa-ida sheekadoodii macaaneed intaas kuma eka. Waa habeenkaas way aqalgaleen. Halkaas ayaa noogu joojinayaa. Haddii aad sheekadan ka heshaan iyo aad jeceshiin inaan inii sii wado qaybaheeda kale, fadlan commentiga kusoo qora inaad ka hesheen, waa inii sii wadayaay. Haddii commentigiina uusan soo dhammaystirmin, waan joojinayaa sidii sheekooyinkii hore goosgooska aan ku joojiyey oo kale ee maaweelada ahaa. Saxaabteeda qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba aad ku sugantihiin, cafis iyo caafimaad. Soo dhawaada.